Ictiraafkaa Somaliland u yimid waan taageersannahay, waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu soo kordhiyo. Diin kama hadlayno. Dadka ku meeraysanaya diin ee ku barbarsiiyoonaya, waxaan leeyahay muslaxaddu gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa, gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa. Muqdisho xerada Xalane ee ragga Xamar ka hadlaya ay dhex joogaan ma aha muslimiin laga soo ururiyey, madax muslimiin oo laga soo ururiyey caalamkee, waa gaalo, iyagaa xukuma magaalada. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay 100%, Ilahay hor mahadnaqaynaa. Marka xiga waxaan ka hadlayaa in gaaban. Waxaan leeyahay Somaliland Ilaahay kor ha u qaado. Waxa u yimid ictiraafkii u bilaabmay, waa bilow. Waxaa bilowday dowladda Israa'iil markii koowaad maaha, waa 60kii waa tiyadu bilowday ictiraafka ee ku dhawaaqday. Maantana waa markii labaad. Kama hadlayno diin, diin kama hadlayno. Dadka ku meeraysanaya diin ee ku barbarsiiyoonaya, waxaan leeyahay muslaxaddu gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa, gaal iyo muslimba way ka dhexaysaa. Muqdisho xerada Xalane ee ragga Xamar ka hadlaya ay dhex joogaan ma aha muslimiin laga soo ururiyey, madax muslimiin oo laga soo ururiyey caalamkee, waa gaalo, iyagaa xukuma magaalada. Yaa lagu marmarsiiyooni diine? Diin waa ku kala fognahay innaga iyo gaal, waa ku kala fognahay diin, muslaxad baa inaga dhexaysa. Taasi waa taas. Waxaan leenahay ictiraafkaa Somaliland u yimiday uu Ilaahay u keenay, uu deeq Ilaahay u keenay ay tahay, uu Ilaahay u adeejiyey Israa'iil oyna diinay naga dhexaynin ha u adeejiyey. Waa adeeg Ilaahay. Ilaahay baan cid kale ugu mahadnaqi mayno. Waan taageersannahay, waan bogaadinaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu soo kordhiyo oo lagu dhawaaqo, kuwo kaloo badanay ku dhawaaqaan iyaan Ilaahay ka baryaynaa. Waan taageersannahay, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaanu leeyahay Ilaahay kor ha u qaado Somaliland, Ilaahay kor ha u qaadaan leenahay, waana taageersannahay. Anigoo ah Jiif Caqil Cabdiraxmaan Axmed Cige, guddoomiyaha guddida beelaha Barcafaan, kana wakiila guddida beelaha Barcafaan, aad iyo aad baan u taageersannahay, waan taageeraynaa.